Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, xaggee uu marayaa kiiskiisii qabashadii lasoo qabtay aabihiis Maxamed Cadow oo dhalay Cabdi Maxamed Cadow oo ah nin Harti Abgaala, nin ah Daauud Isaaq Daauud? Yaa sii daayo? Goormeel la xiray Sid Cali? Sid Cali oo ahaa ninkii gabadhiisa sababsatay dabkii gubashadiisa u sababay, meeqay xirna? Meeqa qofaa loo xiray? Walaashiis, adeerkiis, dhammaantiis ehelkiisi waa loo xiray Sid Cali ilaa Sid Cali la keeno. Laakiin waxaa isla markii la damiintay Maxamed Cadow, kaas oo saacado yar joogay saldhigga Dayninle, kaasoo lagu amray in ninkii xalay aan kula ruuxanayay, haddii Ilaahay ku ron yahay, taliyaha gobolka Banaadir ee Saleebaan, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxaa la dhahaa, Macalin Mahdi, iga sii daaya, iga sii daaya, waxaa isoo wacaya baalkii la dhihi jiray gobolka Banaadir la iga soo wacaya, oo xaqiiqo Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa marka mid aan idiin sheego, walaalayaal. Horta dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caawa ay ka wada hadlayaan ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron, Sheekh Shariif, horta dastuurkaasaa hoogay. Waxaa hoogay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Habargedirtii gunta ahayd ee daba socotay labada nimo Abgaal. Waxaa eedaysan caawa oo ceebaysan walaalkay Fiqi. Waxaa ba'ay oo jabay orjiif hooyadii ku gowracan. Waxaa baaba'ay oo macno beelay Habargedirtii 15-ka sano daba socota Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magac beelay oo qiimo beelay oo haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasadda ka dhacay oo yigaarta noqday nimanku kale leeyihiin labadaas nin kuwii kala taageeray. Waxaa haddii Ilaahay ku roon yahay Habargedirtii, haddii Ilaahay ku raggii turuqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray, tillaabo xumayaal baa bedelay, yigaaro doqomaaha bedeshay. Sidaa awgeed, walaalayaal, midda aan diidanahay waxay tahay dalku federaal buu ahaa. Soomaaliya waa federaal. Dictator iyo nin haddii Ilaahay koriyo boqor ay ka gudubtay. Oday Ismaaciil Cumar Geelle ah oo gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo xididkiisa iyo xaaskiisa iyo gabadhuu abtigu u yahay, wiilkuu abtigu u yahay, qandaraaska ay qaataan, ideolojiyadaas oo weliba ka sii xag jirta tii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqo tegey. Kuwaa ku daba faysan kelmaddii la dhihi jiray "Mahad waa saaxiibkay". Ma bil baan ka sheekaynaa? Ma 2 bil baan ka sheekaynaa? Ma hal saacaan ka sheekaynaa? Ma 5 daqiiqaan ka sheekaynaa? Ma waxaan ka sheekaynaa 5 bilood? Imisay kula dhantay kelmaddaas nuxurkeeda iyo foolxumadeeda iyo tilmaanteeda iyo ilhaanadeeda iyo Mahadoo meesha taagan oon hadlaynin? Maxamuud Macalin Xasan Daahir Aweys dad iyo duunyo markuu ka soo doon markuu ku yimid, walaalkay Mahad Maxamed Salaadow jilbaha in laga tumo asiga odayalka ceeroo la socda, maadaama ninkaasuu dadkan uu baabi'iyey, ayaad raalli ku ahayd, gows dambeedkana waa ka qoslaysay. Macalin Maxamuud oo dad iyo duunyo caddaysin ka noqday oo Khayre iyo Farmaajo ku wareejiyeyna, Mahadow in kabaha laga gooyo, yaa xanaan yaa manaan, Garowga orod uu ku tago iyadoo meesha raalliyaad ka ahayd, adigoo caddaysay inaad timaadid, Mahadow, laguna durbaan tumo, cayrna caayay ku tahay, aniga caayay igu tahay, cadaaladda caayay ku tahay, adigana jilbaha in lagaa tumo, lagu xiro, lagu qoraan saaro, xabsi lagu geliyaad xaq u leedahay. Ninka leeyahay Mahad Maxamed Salaadow, su-aalna inaad iga jawaabtaan rabaa, Mahadow, adiga iyo inta ku yaqaan iyo inta kula joogta iyo cayr iyo Habargeder iyo Soomaaliba. Kursigii nool ku dhaamay ee dheertiga ahaa ee power sharingka ahaa ee nabad sugidda, hadduu Mahadow baraankii ahaa oo uusa kursi power sharing ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ow lahaa, Mahadow, waana khiyaantay, godaad nagu riday, waadna dhumisay. Inaadna hogaamisidna xaaraanay ahayd, hadda kadibna waa xaaraan, ma istaheshid. Haddii Mahadow kursigu power sharing ou ahaa, saaxiibkay waa sii socdow hayaana aad uga tagtay, ninka reer u dhashay dhexdooda owrka kaga lumay ayaa tahay. Sidaa awgeed waadna khiyaantay, waadna hoojisay, waadna baabi'isay, mana istaaheshid mar laba hadday aadna xukuntid. Labadaas haddaad inaad ka aamustad ka jawaab weysid, midkoodna aad noqon weysidna, Waa ka sii daran tahay mar saddexaad boqoraa tahay dadka ka dheer inta kale dulmiga ay naga galeen iyo gefka ay naga galeen iyo haddii Ilaahay ku ruyen labadii oday oo cayr wixii ku dhacay inaad ka sii liidatay 2024-ka oo baraawa aad qaadatay iyo saaxiibkayna waa haddii Ilaahay ku ruyen waa mar loo noqon kale oo inaan haddii Ilaahay ku ruyen indho fiican kugu eegno sida meesha aadna gaarsiisay iyo caawa meesha aan marayno in laba Habargidirtu inay noocaa noqoto adiga iyo kuwii kula socdaba sababaa u tahay mahadow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka magac iyo munaasabaday lahaayeen, dadkii lagu kala fayli jiray, Habargiirtii la kala raaci jiray, Habargiirtii loo soo kala dhuuman jiray, waxaad gaarsiiseen adiga iyo Odowaa Fiqi iyo haddii Ilaahay kuri Saabir Nuur Suuriye, haddii Ilaahay ku leeyahay wiilkii muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku la dhihi jiray Saadiq John, waxaadna gaarsiiseen magaceenna inaad xumaysaan, muunadeenna inaad xumaysaan, magaca la yidhaha kabaha laydinku duugay kuwii sababta u ahaa in ay welina hogaaminayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadka Soomaaliyeedna rabaa inaan u sheego, Habargidana rabaa qaas inaan u faro, ilhaanada maanta aan joogno midaan uga bixi karnaa inaan hal xisbi samaysano annaka Habargidira. Labo, federaalka inaan adkayno. Nin boorso wata oo la yidhaahdo Sheekh Shariif in Xasan Sheekh Maxamuud u qaato inuu ka miisaan badan yahay maamul goboleedyo federaal ah, dastuurka xaafadda loo qoraayo waxaan u maleeyaa anuu marka hore oo meesha waxa dhunsan oo habawsan oo qadka ka dhacsan oo meesha lagu kala tuuranayo ogaadeenna waa la tuuray oo sheekadu waxay ku socotaa haddii Ilaahay ku yahay Siciidani in Sheekh Shariif uu la soo hadlay, Sheekh Shariif na shirkii 1 2 3 iyo Xasan ayagoo waxaas ka cararaya oo weli Habargidir dhagxaanta faraqa loogu shubayo laleeyahay Daarood aan iska dhicinaynaa, sheeko beena inay socoto ay tahay ra-iisul wasaaraha hala siiyo haddii Ilaahay ku leeyahay ninkii la dhihi jiray ama Cabdiweligaas ama cid lamida oo uurjuf hawdii ku gowracan toos usii dhima doonto. Maalin dhowna waa idiin sheegay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho bini aadan sidaan ma u dulloobaa? Sidaan callaal ma u noqdaa? Sidaan raaciyad ma u noqdaa? Sidaan tala-la'aan ma u noqdaa? Sidoo kale haddiiba laba nin oo Abgaala inay shiraan, nin boorso faaruqa wata iyo cag farago odayga ahayo Xasan Sheekh ahayo Habargeer inta soo laqay haashkiisi anugu aan kula dheganahay, inay Nairobi inta ku shiraan tolkay Abgaal ay baraambar yihiin, lamadii waa isku tagtay, lamadii waa isku tagtay ay leeyihiin oo caqliyaduba sidaa ka tahay. Haddiiba laba nin oo Abgaala dastuur ay ka heshii karaan, maxaa dowlad looga baahan yahay? Tolkay Habargeero, Soomaalidu maxay dowlad uga baahan tahay? Maxaa Siyaad Barre loola diriiray? Haddiiba laba nin oo Abgaala inay shirto loo baahan yahay, maxaaba Shabaab noo haystaaba? Haddiiba laba nin oo Abgaala inay shirto loo baahan yahay oo intaas maxuusha ku eg tahay, waa maxay waxay haddii Ilaahay ku roon yahay aan lahayn? Waxaan diidanahay talo loo dhan yahay, ha laysku yimaado, baarlamaana gacantaaga, maxaa looga baahan yahay? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la gaaray hadda ka hor labada qoys oo Maxamed Siyaad Barre u qabo in labada qoys ay ku tartamaan, anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya. Odaygiyo tacbaanahoo meesha yaalla, dictatoriyaddu meeshaasay gaartaa. Axmaqnimada xilka marka qofka loo daayo, haddii Ilaahay kureeyahay oo iscajabiyo. Waxaanse rabaa inaan public mid uga sheego: Xasan iyo Shariifow ama Majeerteen, adinku Habargiir u goynaya oo indhaha Habargiir qaldaaya, Abgaalaa shiraa dhahaya, howl kala wata ee meesha heshiis ku kala saxiixa, ujeedadiisa uu yahay been iyo in Majeerteen ra-iisul wasaare la siiyo. Waxba kama qabin, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego, Habargiirna midaan rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuudow, kubadda aad lugta ku wadatid ee haddii Ilahay kura ramalka ee aariyeysan ee aad garoonka hore ugu darbaysanaysid, aariyada ku jirta waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuudow, aariyada ku jirta Sheekh Shariif maahan, aariyada ku jirta Abgaal maahan, aariyada ku jirta haddii Ilahay Damul Jadiid maahan. Banooniga aad Xasan Sheekh u darbaysanaysid aariyaa ka buuxda. Hadduu banjarana ma darbays maayo, hadduu banjarana waa dhici doonaa, hadduu banjarana kuuma darbays maayo. Aariyada waa ka bixinaynaa, Xasanow. Sheekh Shariifow, waxaan rabaa mid inaan kuu sheego: Xasan banooniga uu darbaysanayo Oo ramalka ee boodboodaya aariya ka buuxda, annaka Habargidir way aaryada ku jirta. Labadiinnu waxaydnaan lahaynaa ka shiraysaan. Hadduu banoonigu aariyo beelana, Xasan waxba kuulama imaanayo. Insha Allahu aaryada waa ka bixinaynaa banooniga, waa uu banjarayaa. Markuu dhulku ku dhaco, isku dhex dhacana, banoonigu ma darmaysmi doono. Labadiinnu waxaad ka shiraysaan waa maxay ka nuugtaa, maxaysu ku nuugtaa? Insha Allahu cod dheer waxaan leeyahay dadka Habargidir la yidhaahdo, walaalayaal, federaalka ha la xoojiyo. Walaalayaal, haddii Ilaahay ku rooya, xisbi aan leenahay oo aan sidii ciyaaraha Galmudug u taageerno, rag iyo dumarba aan isugu tagno. Walaalayaal, Xasan wuxuuna tusiyey qaabkou u dooni lahaa miisaanka Habargidir inuu ka dhigo. Walaalayaal, markii hore degmow naga qaaday, markii dambe degmow naga qaaday, maxkamadihii naga qaaday. Saakiin waxaan maraynaa igaarkaan Mahada saaxiibkay waaye inuu yidhaa Xasanow, Mahad saaxiibkaa ma ahayna, beelow matalayi. Hadduu saaxiibkaa u qaato sidaan ku aamusana, asagaa dhintay. Insha Allahu annaku ma dhima doone, waa noolaa doonaa. Habargidir ilna waa leedahay, waana aarsataa. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda reer Puntland mid inaan dhaho, walaalayaal, federaalka aan xoojinno. Waxaan rabaa sidoo kale ummadda reer Koonfur Galbeed inaan dhaho mid, Raxan Weyney, adinka Baydhabo jooga, federaalka la xoojiya dowladda kugu jirta, haddii kale laba xildhibaan heli doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland, war federaalka aan xoojino. Meeshay caawa marayso oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaawisaa dhacday. Nimankan Abgaalo tolkeena, annaka Habargeela ku dhex jirnay, aariyo iyo muunadba annakaa u ahayn, siyaasadda iyo jilideeda iyo eeddaba annakaa jilayna, hore u soconnay. Waa kuwaa qalqalay, waa kuwaa orday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa kuwaa mooday labadood haddii isku yimaadeen in Soomaaliya isku timid. Waa kuwa quruxdii iyo qaayihii birmada Xasan Sheekh, filosofiga cirka ka soo dhacay, waayo aragga aan la arag, ninkaan la aragoo la maqal, ninka cagfaha roga dal iyo dibad, ninka isku darsaday. War ninkaan maxuu ahaa? War ninku fiicana, war ninku Puntland uu dilay, war Habargidir ninka intaas aan u sabcinaynay u dhacaynay. Caqliyadiisa caawa waxay kusoo dhammaatay haddii Ilaahay ku raaminay lama Abgaal. Hadda korna sidaan u ah Xasan Harti iyo Hintiro waxa la yidhaahu qoraa. 2014-kii saasaa looga shirayay meeshii la dhihi jiray haddii ilaahay kure intaana soo bixin madaxtooyada. Sidaanay u shirayeen weligood. Caqliyadda noocaanay leeyihiin. Doqontu waa isindha buuxisaa, doqontu ma garato dheeha ay aaryada ku jirto qofkii lahaa. Wixii talo iyo Soomaali isku imaanaysay caawi meeshii ugu fiicnaad ku soo aruurtay. Xasanow, orodkaagii waa la arkay, caqliyadaadii waa la arkay, dastuurkaagii waa la arkay. Caawu god ku dhacay. Cid walba waxaa waajib ku ah inay tashato. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee doqonaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee damanaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee keliga cunaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee nin aragtidiisu intaan gaarsantaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee nin ceel qaba oo aan tunka ku qaadnay asna qoorta naga jarayaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee waxaan ka cararay gaalida haween iyo ninkan gabadha siiyey asna tayda iga gowracan gacalkay moodayey, geedka kuraba ninkan bari gantaalayey asna boqonta iga gooyey baan gacalkay moodayey. Ilhaanada aan caawa marayno iyo Galmudug oo dhan waxaa Xasan uga miisaan badan Sheekh Shariif oo boorso wata. Caqliyaddu markay faaruqdo, dulmigu markuu bato, waxaana wax kale ma kalifayaan. Waa maaliyadda 15-ka nooca ee beesha Habargidir laga qaado. Waa maaliyadda ninkii Abgaal ou yiri waxa la cunayo mahanay yaallaan. Waa maaliyadda ka dhigtay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roo yahay, wixii alyoom ahaa ee qaaqlayaalkii Habargidir ee Muqdisho joogay in gobolka Banaadir $500 laga siiyo. Waa maaliyadda ka dhigtay Madaale shirarka Habargidirta lagu caynayo inuu yidhaa uu ka khudbeeyo. Waa maaliyadda ka dhigtay qof kastoo Abgaala oo odaya inta meel soo galo waa xanjafaynaa, waan dilaynaa, martida waa qabanaynaa. Walaalayaal, caydii aan qabatinay. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Mahad Maxamed Salaad. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Odowaa. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Saabir Nuur Shuuri. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Ilyaas. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Cabdi Qibdi. Ishaan waxaa noo yeelay Dhaban Cad. Ishaan waxaa noo yeelay, haddii Ilaahay kuriya, wiilka reer Qurdhaale. Walaalayaal, rag nooma maqna. Qaali Shiraa ugu daran, waana dulmisay, waana dulmisay. Walaalayaal, Abgaal waxay gaareen ayagoo Wacayslaa guddoomiye Tabeelle inay u bannaan baxaan oo dad uga dhintaan.
Oo haddii Ilaahay koriyo xildhibaankoodu yimaado. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, caaway waxaa afka ciidda gashtay, shakigayga markaan ka saaro oon gaar u sheegi doono, dastuurkii Abgaal afka ciidda gashtay. Waxaa bacaad galay oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaawisaa dhacday, qaawisaa dhacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay meel qabiil gaari lahaa 2 sano, Xasan wuxuu ku gaaray 20 sano meeshii lagu gaari lahaa. 2 sano wuxuu ku gaaray meeshii lagu, haddii Ilaahay ku Xeele Salaasi 30 sano, 40 sano ku gaaray. 2 sano wuxuu ku gaaray socodkiisa iyo orodkiisa iyo raadkiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkiisa inaan baranno. Wax kuugu haray lama arko. Birmada maahan, caqli male, waa axmaq, waa nin ceel qaba, waa nimaan ballan lahayn. Dulmiyaa wada, nabsiyaa wada, nabsiyaa weeraraya, nabsiyaa dhumiyey. Nabsigeenu waagii baryabahaydu weerara, Ilaahay u aqbalay. Haddii Ilaahay ku wariyey faatixada xala marana, Ilaahay u aqbalay. Ilaahay baa qaawiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, wax aad sugtaan Habargidireey, waxaad sugtaan male. Gabdhihii ciyaaraha taageeray, wiilashii meel kala joogay, tolo waan isku tashanno, war urur aan samaysanno. Haddii fiir caawi Xasan wuxuu ku baryaa Sheekh Shariif lamada saddexda urur, midna adiga qaado, midna aniga aan qaadho, midna Soomaali ha ku shirkowdo. Muggaan boqortooyaan noqoynaa, lamada xisbi ugu waaweynaan kala qaadaynaa. Waa fiirsanaysaa, waa u gaban tahay. Maxaa yeelay dhaxal ayay qaybinayaan Habargidirta maanta noolo siyaasadda ku jirta. Maantay caddaysin ayuu uga tegayaa Mahad kursigii Habargidir ugu weynaa oo nala ku caayey, oo nala ku dhaamay, oo nala ku eedeeyey, oo eediisu ay noo taallo 30-ka sano soo socota. Sidaa awgeed kaasi waa dastuurkii oo caaway haddii Ilaahay ku ron yahay muufo ku dhex dhacay. Kaasi waa dastuurkii oo haddii Ilaahay ku ron yahay lacagtii Cali Mahdi noqday. Kaasi waa dastuurkii oo haddii Ilaahay ku ron yahay laba nin oo isku jufaa. War maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? War maxaa kala qaadaysaan? War haddaa israacdaan maxaa isku taraysaan? Haddaa kala tagtaan maxaa isku taraysaan? Balooniga aaryada ku jirta anigoo ahaa waana ka baxaya. Sidoo kale warka degdega oon idin wada waxay tahay, walaalayaal, saakay Habargidir hadday ordi karto, hadday meel kale ka bixi karto, waxay goobtay wiilkii la dhihi jiray ninkii dilaaga ahaa Daauud Yuusuf Daauud Cabdi Maxamed Cadow. Waxaa looga daba tegey meeshii la dhihi jiray Balcad. Car waa loo goysiiyey, waa kasii baxsaday, waa kasii tegey, waxuu sii aaday halkaas. Haddii Ilaahay kuranay carra Daauud uu sii aaday. Waa soo noqdeen. Tali ku-xigeen nin ahoo miskiina oo Habargidir oo caayra oo Dayniile jooga ayaa haddii Ilaahay kuranyahay orday, waxuu soo qabtay Maxamed Cadow oo ah Cabdi aabbihiis. Waxaa la keenay saldhigga Dayniile. Odaga sokorow qabyaa, ha la soo daayaa la yidhi. Waxaa la yidhi, waxaa la wacay ninkii la dhihi jiray Motion. Waxaa wacay haddii Ilaahay kuranyahay ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi. Wuxuu yidhi, waxaa wacaya gobolka Banaadir layga wacayaa, odaga ha la sii daayo, sokorow qabaha. Mooshinaa wacay taliyihii yarkii. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuranaya cayr ee saldhigga taliya ku-xigeenka Dayniile, maya, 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 ma sii daynayo ninkan, eedaysana waaye. Wiilkiisa gaarigiisa noohadaa lagu qaaday, asagaa wiilkiisa wax dilay, wuu ogyahay, wiilkiisa asagaa dhoofiyey, odagan waa la haynaya, wiilkii laga rabaa. Waxaa soo wacay ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi, waxaa soo wacay gobolka Banaadir, soo wacay Yaboh, iyo waxaa soo wacay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay odagay ahay Madaale. Macalin Mahdi la soo wacay. Macalin Mahdi waxuu soo wacay wiilkii raayaan aryaa siidaa, waxaa isoo wacaya Yaboha, isoo wacaya odaga, siidaa, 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 odaga lama hay kare. Horta odagii waa la sii daayey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la leeyahay Sayid Cali oo ahaa nin Saleebaana oo xaaskiisa gubay, walaashiis waa la xiray, adeerkiis waa la xiray, qaraabadiisa waa la xiray kale. Intaas waxay xirnaayeen oo maalmood oo Sayid Cali la goobayey way xirnaayeen, way ilhaanaysnaayeen, lama sii dayn. Haddii qof Habargidir oo wax dilo waa la xirayaa hooyadiis iyo aabbihiis. Waxaan xasuustay dowladdii Siyaad Barre markay jirtay 80-meeyadii, anigoo ciyaala ayaa nin saruura ayaa wuxuu dilay nin kabtana oo Mareexaana. Waa xasuustaa magaciisa, Shiiraara la dhihi jiray. Ninkaas dablaha oo ninkaa dilay waa la baxay, hooyadiis iyo aabbihiisa Qoryoley laga soo qabto oo saruura. Waxaa lagu xiray saldhigga Walaweyn. Habeen kasta waa laga qaylisii jiray. Saruur iyo Habargidir waa isku tageen. Waxaa la yidhi, horta haddaad wax bixinaysaan laba diya bixiya. Laba diyaa la bixiyey. Kadibna ninkii saruuraa la soo helay sanada kadib. Wallaweynaa la keenay, gaara dayacna lagu xiro, waana la jiiday.
Horta dowladnimada keliya sidaa lagu samayn karaa. Ninka Habargedira oo wax dila hooyadiis, walaashiis, aabbihiis, weliba aabbihiis Sheekh Cali waa maqnaaye, wuxuu jira korow jiray, waa la xiri lahaa, cadaaduu jira mahane. Caaweyna 2 saac waxaa la hay waayey Maxamed Cadow oo ah ninkii dhalay oo gaarigiisa noohada lagu qaaday. Cabdi Maxamed Cadowna 2 saacaa la hay waayey. Horta cadaaladdu meeshaasay maraysaa. Wiil baa wuxuu u soo qoray: "Cabdiqaadir Ciisow, Gungaar uga soo hadal arrinkan." Muxuu ugu jawaabay? Yaa la wax waxeeya cay ugu jawaab cay. Sidaa awgeed walaalayaal, meel Abgaal ay gaari lahaayeen iyo meel qabiil kibray ou gaari lahaa, 21 sano meeshay Mareexaan ku gaareen caawa gaareen. Caqliyadii labada qoys oo Siyaad Barre ay dalka inay xukumaan ay isugu haysteen ay caawa marayaan. Ganacsatada heshiiyow haysa, uyukaa isku keenow haya, dastuurkay dhammaystirow hayaan. Horta kuwaasaan daba soconnay. Ishaana waxaa noo yeelay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaa ishaa noo yeelay Mahad Maxamed Salaad, waxaa ishaa noo yeelay Odowaa, waxaa ishaa noo yeelay nimankii haddii Ilaahay ku roon yahay dulliga ahaa ee igaarta ahaa ee yidhi niman Abgaal ahayn lama dooro karo. Waxaa ishaa noo yeelay kuwii kala raacay. Waxaa ishaa noo yeelay kuwa magacanaga hoosgeliyey. Waxaa ishaa noo yeelay qalinka hoose in nala ku qoro kuwii sababta u ahaa. Waxaa ishaa noo yeelay nin qooqoo Habargedana lama arki kara in la yidhi. Waxaa ishaa noo yeelay in waxanagii, caqliganagii, xoogganagii, deegaankanagii, shidaalkanagii, uraniumtii, wax kastoo aan lahayn inaan dhahno Abgaal bisaa saxiixi kara. Walaalayaal, dadka kii dadka waxaa la yidhi, walaalayaal, dadka kii dhergow daran, dadka kii dhergow daran, dilaal iyo milaal diba socodna isaga. Walaalayaal, 15 kaloo 15 waraaqoo cashuurahay wataan. Walaalayaal, qof Habargedina oo saaka qaday kara mid ganacsada maahe male. Walaalayaal, wixii laga qaadaa lagu laaluushaa. Walaalayaal, Habargedirtu ma baran asal iyo farac sida dowladaha loola shaqeeyo oo maaliyadda iyo macaashul macaash iyo haddii Ilaahay koriyo loo qidmeeyo ma yaqaanaan. Walaalayaal, Habargedirtu waxay shaqada ay qabtaanba isbaaraa la yidhahdaaba, maaliyad isbaaray ka yaqaanaan, wax kale kama yaqaanaan. Abgaalku dakligay yaqaanaan, waxay yaqaanaan maaliyad. Majarteenkuna dakliguu yaqaanaa. Mareexaankii Daaroodna waxay aqoon jireen waxa la yidhaha bar control. Qaabkaas aad uguma bisni, mana naqaan. Labadaas arrin haddaan fahmi lahayna dowladnimadu waa hagaagi lahayd. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho canshuurta tirada badan oo maaliyadaho meel kasta laga qaadayo, kii ugu ina Afdooje oo joogay qeybta guud ee canshuuraha booliska xilka looga qaaday, calooshu intaasay la ekaatay wiilkii Bashiir ah Farmaajo waa Mareexaan dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, isku soo duubo, isku soo duubo, haddii Ilaahay ku roon yahay, hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay in aan dhaho caqliyaddii Abgaaloo qaawan, garab weysay, tilmaan weysay, haddii Ilaahay ku roon yahay bannaanka taalla, caaway Nairobi taallaa, meydkeeda caawaa la duugo, dastuurkii cagfaroga caawow haddii Ilaahay ku roon yahay ciidda hoos maray, haddii Ilaahay ku roon yahay caawow go'ay. Ninbaa niman may nimana nin sida meyda ayuu ka dhacay, asuu yidhi haddow go'ay, caawow go'ay, caawa caqliyadiisii go'day, dastuur caawow go'ay. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeeda waxaan ka rabaa mar labaad aan kugu soo celinayaa, dalku waa federaal. Sheekh Shariif oo keligiisa